Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin SNTV. Magacayga waa Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden. Halkan waxaan ku joognaa jaaliyad aad u weyn oo delegation weyn oo ka imaaday dalkan Sweden, una yimiday barnaamijkan qurbajoog Soomaaliyeed ee dunida ku nool. Waana barnaamij weyn, aad iyo aadaan ugu faraxsanahnay inaan kasoo qayb galno, aana ka geysano wixii awooddeena ah, fikirkeena ah, aqoon-yahano badan oo dhinaca iisheeg waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca wafdiga uu ku wada socdaa. Marka shalay barnaamijkii furmay oo ra-iisul wasaaraha dalka uu furay, wasiirkeena arrimaha dibadda uu joogay, ilaa iyo maanta panelskii waxyaabo badan ayaan ka wada hadalnay oo aan ka hadalnay, oo ay ugu muhiimsaneeday sidee dalkii wax loogu celin karaa oo qurba joogta ay uga qayb qaadan kartaa. Waxyaabo badan ayaana ka soo baxay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inta dhimanne inay si wanaagsan noogu dhammaan doonto. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qurba joogta, ha ka qayb qaadato oo dalkii yayna weydiinin muxuu ii qaban karaa, ha weydiiso maxaa u qaban karaa dalkaygii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.